Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, xildhibaanka Golaha Wakiilada u qaabilsan guddi hoosaadka gaadiidka iyo howlaha guud, mudanayaasha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo hay-adda quality controlka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, xogayaha dowladda hoose Hargeysa, taliya ku-xigeenka ciidanka taraafiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda gaadiidyada sida Dhaweeye, Tamaam Taxi iyo iskaashatada Horseed. Madashan maanta ay joognaa waa madal ay ku qalanjibinayaan, sida ay u sheegtay agaasimaha waxda liisanadu, iskuullada kala duwan ee dalka gudihiisa ku yaalla. Haddii aan ku noqdo taariikhda tababarkan, waxaa la furay 2019-kii, laakiin intaasba wuxuu wakti uga lumay: kow, COVID-19-ka; laba, iyo macallinkii tababari lahaa oo khibraddiisa dalka laga waayey. Maanta waxaa ku ammaanan inay ardaydaasi qalinjibiyaan 3 sano kadib wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo runtii xil weyn iska saaray muddadii ay joogaan in iskuulladaasi ay taabagal noqdaan, macallimiintuna ay ka aflaxaan, si qofka soo baxaya darawalkii uu u noqdo qof tayale. Haddii aan dul istaago iskuulladan kala duwan ee dalka ku yaalla, wasaaraddu waxay hore u samaysay research bay samaysay markii la aasasay 2018-kii. Saddex qodob baa waxay yidhaaheen keena shilalka ama gaadiidka shilalka ay sabaan keena: waa darawal xumo, gaadiid xumo iyo wadda xumo. Marka haddii aan eegno 2018-kii ilaa maanta 2022-kii, waddooyin badan baa la dhisay, imtixaankiina waa la adkeeyey, laakiin waxaad mooddaa mushkiladdu inay ku soo arurayso darawal xumadii. Darawalkuna meel buu ka yimaadaa. Marka haddii aan qofkii darawalka soo saaraya aan la tayeyn, suurtagal ma noqonayso in uu darawalkuna tayo yeesho. Haddii aan ku noqdo iminka sanadkii ugu dambeeyey shilalka 10-kii bilood u horreeyey, warbixintii hordhaceeda ciidanka taraafigu waxay sheegaysaa in 5581 shil ay dalka ka dhaceen, taasoo wadarta dhimashada ka dhigaysa 212 qof, dhaawacna ka dhigaysa 3371 qof. Arrinkan wuxuu muujinayaa in bulshadu runtii uu ku socday dhigbax ku socday ayay muujinaysaa. Haddii maanta la tiyeeyey markaa iskuulkii, waxaa loo baahan yahay inuu ka soo baxo darawal tayo leh. Awla hore waxaad ogeedeen magaalooyinka dalka waaweyn in la odhan jiray Khamiistii Jimcaha magaalada naga saar, aynu gacanta kusoo fadhiisiiye. Marka waxaan qabaa maanta mar haddii wasaaraddiida aqoonsatay, aqoonneedii tartay, inaad wax badan kusoo kori doontaan dee dadka aad tababaraysaan. Muddooyinka tababarkuna hadda ku salaysnaa shuruucda aynu dejinnay ayaan aad iyo aad u rajeynayaa. Waxaa kaloo iyadoo meesha ku jirta iskuullada kale ee aan weli halkan kasoo qayb gelin, waxaa jira iskuulo kale oo kuwaana requirementka kuwan la marin baa laydin marin doonaa. Ka wasaarad gaadiid ahaan dee korjoogteyn baan leenahay, supervision baan leenahay. Dowladda hoose Hargeysana waxaan ka codsanaynaa inay u asteyso goobo dadka lagu tababaro oo ka baxsan degsimooyinka ka baxsan. Marka degsimooyinka loo baahdana, dee shuruucdii iyo calaamadii way socdaan gobollada dalka oo dhan. Haddaad Berberi tagta way socdaan, Boorama maalintii dhigto aan joogay waan ku arkay, Hargeysana way socdaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.